Si wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Dhalinyaradii dhowaan laga soo raafay magaalada Laascaanood oo koob dhiirigelin ah loogu qabtay magaalada Gaalkacyo. Ciidamo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo la geeyey magaalooyinka Baraawe iyo Dhuusamareeb. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo wakiilada beesha caalamka kala hadlay dadkii laga soo masaafuriyey Laascaanood. Midowga Afrika oo taageer qorshe ay horey u diiday dowladda Soomaaliya. Wararka dhanka dibaddana caawana waxaa ka mid a daawadayaal, Maraykanka iyo Daalibaan oo kulan ku yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garowga goordhow isagoo faahfaahsan. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso lagu soo dhaweeyey xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidoo warka noogu faahfaahinayo Salmaan.
Guddiga maamulka doorashooyinka federaalka ee heer Puntland SEIT ayaa maantay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhaweeyey xubno ka mida guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT. Socdaalka xubnahan ayaa salka ku haya dardargelinta howlaha shaqo ee arrimaha doorashooyinka, maadaama Boosaaso ay ka mid tahay magaalooyinka lagu qabanayo 16-ka kursi oo ka mida Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka doorashooyinka ee heer Puntland, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno guddiga doorashooyinka FIT, annagoo ah guddiga doorashooyinka SEIT ee Puntland. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaan kusoo dhaweyno aeroboorka magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay guddoomiye Faroole, soo dhawow. Aad iyo aad baan idinka mahad celinana, iyo Mister Cali iyo Mister Saciid oo ah saddexda xubnood oo ka mid ah guddiga federaalka ee FIT. Waxaan leenahay insha Allah soo dhawaada magaalada Boosaasood. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan idinku soo dhaweyno insha Allah aeroboorka magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihin. Waxaan leenahay soo dhawaada, magaalada magaaladiini weeye. Insha Allah wixii waraysiya waa dib baan u dhiganaa insha Allah, laakiin kelmadda waxaan kusoo koobaynaa insha Allah soo dhaweyn iyo farxad gelin iyo baraare inay noo tahay inaan idinku soo dhaweyno aeroboorka insha Allah. Guddiga doorashooyinka ee federaalka waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Muuse Geelle Faroole oo ka mida guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaaran ee loo sameeyey, wuxuuna sheegay inay yeelan doonaan kulamo gaargaar ah.
Aad iyo aad baan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka heer maamul gobol oo maantay xilligaas qoraxdu kulushahay aeroboorka noogu yimid oo aada noo soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu maadaamaan Boosaaso nimi inaan kulamo badan yeelyeelano insha Allah. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa dhalinyarada iyo ragga kaleeto siyaasiyiinta ah oo sidaas oo kaleeto garoonka noogu yimi. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, khaasatan guddiga SEIT oo ah guddi runtii guddiga qura ee rabo inay dalkan doorashada ka qabtaan oo Garowga ka yimid, howlo shaqo doorashada darteed ah u yimid, annaguna aanu ku soo biiray si aanu howlahaas maaragtay uga caawino, maadaamay maaragtay yihiin guddiga loo xil saaray doorashada dalka oo qabsoomi doonta. Dadweynaha waxaan u bushaarayn doonaa in doorashada insha Allah ay dhaqso u qabsoomi doonto, in dadku aanu niyadda iska dilin, in doorashadii guud ahaan stateyada dhan guddiyadii u bixbixeen oo ay maaragtay sidii doorashada u qabsoomi lahayd ay kala soo tashanayaanin guddiga SEIT oo main point u ah ama dadka maaragtay hawsha tan u xil saaran xaqiiqdii ah, iyo wixii kaleeto oo waxgarada oo maaragtay doonaynaya in wadanku maaragtay doorasho u kaco. Aad baan Soo aad baan ugu mahad celinaynaa guddiga SEIT oo garoonka noogu yimi xilli kulaylaha nagu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay aad waa mahadsan tihiin. Wixii kaleeto oo tala hoosaada iyo wada sheekaysana, insha Allah waxay noqonaysaa meesheenii. Waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha leh oo miisaanka leh oo xilligaas kulaylaha aad garoonka noo taagnaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.
Dhallinyaradii dhowaan laga soo raafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa kulan dhiirigelina lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan garoonka Cawaale Stadium. Sidoo warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Cumar Social.
Ilaah mahad iska leh. Waxaan farxadda la wadaagayaa oo la qaybsanaynaa walaalaheen dhallinyaradii runtii mustaqbalka ifaya lahayd oo laga soo barakiciyey degmada Laascaanood, oon aad uga xunnahay inay mustaqbal fiican lahaayeen oo isboorti xirfadooda ay muujiyeen. Goobtii sida kumeelgaarka loo dejiyey aanu arkaynay doraad galab iyo tii ka horraysay iyagoo xirfadoodii runtii ciyaaraya oo iyaga dhexdooda ka ciyaaraya, ayaa waxaan go'aansannay kadib markaan la tashaday waftigii wasiirada ahaa ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen soo magacaabay iyo wasiiradii uu madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland soo magacaabay, waxaan isla go'aansannay inaan ciyaar saaxiibtinimo oo aan ku muujinayaan dareenkooda iyo xirfadooda inaan u qabanno. Ciyaartii ayaa galabta si jawi wanaagsan oo qurux badan noogu soo dhammaatay. Farxad weyn bay noo tahay in garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo uu martigeliyo ciyaarta tan oo degmada Gaalkacyo soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida saaxiibtinimada leh xirfadooda ay u muujiyeen. Xoogaa waxaad moodaa kooxihii gobolka Sool inay ku kala qaybsanaayeen oo waxa weeye aysan jaanta isla helin oo isla xoogaa laba kooxo badan ay ka mid ahaayeen, laakiin waxaanu ka marag furaynaa inay yihiin xirfadlayaal isboorti oo u baahan in waxa weeye dib loo howlgeliyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waaye waxa waaye laba weji ayaan mataqaanaa yaa arkaynaa. Garoonkii Cawaale Stadium waxaa lagu soo dhaweeyey maanta dadkii laga soo tarxiilay ama lagu soo gumaaday garoonkii Cabdibile Cabdi. Wallaahi runtii waxaa aad iyo aad uga xumahay, Cabdibile wuxuu ahaa ninkii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ee siiyey bilad sharafkii markuu kusoo guulaystay 10,000 ee orodka. Marka in maanta loo bixiyo mataqaanaa xasuuqii, runtii wax arrin aad u foolxun waaye. Waxaasna waxaa geystay maamulka aan lugaha lahayn iyo gaariga mataqaanaa ii sheeg aan lugaha lahayn iyo tareenka mataqaanaa waa hore dhacay ee Muuse Biixi. Marka fariintan Muuse maanta cayaarta adaa lagu qabtay, fiirso dadkaa soo tarxiishana waad arkaysaa kolley mataqaanaa meediyaha ID-yaashoodii waxaa ku qoran mataqaanaa inay adiga ku doortay xisbigaaga Kulmiyo. Waxaan leeyahay Puntland ha guulaysato, Koonfur Galbeed mataqaanaa ii sheeg ha guulaysato sidii sharafta lahayd, wanaagga lahayd. Xafidullaahi madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mudane madaxweyne, waajibkaaga ayaa gudatay. Markii hore waxaad isboorti ahayd reer Puntland, waxaa leeyahay guulaysta. Waa laba taariikh waaye. Marka Cabdibile ilaahay haddeer mataqaanaa reer Koonfur Galbeed waxaa rabtaa inaad dhaqdi adiga ayaa lagaa rabaa, because hantideena waa maqan tahay, wiilasheena mataqaanaa qaaraa maqan, guryaheena yaa maqan, maguurteena yaa maqan, magacaaga yaa maqan. Marka hantida waxaaba kasii weynba magacaagii oo adduunka oo dhan mataqaanaa qaatay ayaa maqan. Marka magacaaga soo cesha, Cabdibile Cabdi.
Ciidamo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la geeyey magaalooyinka Baraawe iyo Dhuusamareeb, sidoo warka noogu faahfaahinayo Cabdiweli Maxamed Bare Aarcadde.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud iyo degmada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed la geeyey ciidamo ka socda booliska howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidamadan oo horey Muqdisho loogu tababaray ayaa waxay qayb ka qaadan doonaan sugidda amniga goobaha dhowaan ay ka bilaabmi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dhowaan waxaa degmada Baraawe gaaray xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo kormeer amni ku sameeyey goobta loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka. Waxaana guddiga ay sheegeen in Baraawe ay noqon doonto goobta ugu horeysa ee laga bilaabi doono doorashada golaha shacabka. Dhinaca kale, ciidamo ka socda booliska AMISOM ayaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaas oo qayb ka noqon doona sugidda amniga doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo socda tagaan magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo 250 askari oo Etoobiyaan ah, kuwaas oo xoojin doona ciidanka Jabuuti ee horey u joogay magaaladaas. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa waxay xilligan ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabashada xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka. Cabdiweli Maxamed Bare, Wararka Sahal Cable TV.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka waxa uu kala hadlay dadkii dhowaan laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood. Sidoo warkan mar kale noogu faahfaahinayo Cabdiweli Arcadde.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay wakiilo ka socday beesha caalamka oo ay ugu horeyso ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayna qeyb ka ahaayeen safiirada UK iyo Midowga Yurub. Kulanka waxaa looga hadlayay xaalada dadkii laga soo masaafuriyey Laascaanood, amniga guud iyo doorashooyinka aqalka hoose ee la filayo inay ka bilaabmaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay horey ula kulmeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland, iyagoona kala hadlay arrimaha doorashada. Cabdiweli Maxamed Bare, wararka Sahal Cable TV.
Midowga Afrika oo taageeray qorshe ee hore u diiday dowladda Soomaaliya, sidoo warka noogu faahfaahinayo Salmaan Siciid Maxamed.
Warbixin ka soo baxday Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa waxaa lagu taageeray howlgalka wadajirka ah ee Qaramada Midoobay ee hoos imaanaya cutubka VII ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya sanadkan soo socda. Howlgalkan ayaa ah in wixii ka dambeeya 2021-ka howlgalka AMISOM lagu wareejiyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay oo wadajir ah, ama in Soomaaliya la geeyo ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Qorshahan oo horey uga soo baxay Guddiga Qiimeynta Madaxa Bannaan ee Midowga Afrika ayaa u baahan doona oggolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo ballaariyo wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Cutubka VII ee Axdiga Qaramada Midoobay wuxuu qeexayaa awoodda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ilaalinta nabadda. Wuxuu u oggolaanayaa golaha inay go'aamiyaan jiritaanka wax kasta oo khatar ku ah nabadda, jebinta nabadda ama ficillo gardarro, in ay qaadaan tallaabo militari ama mid aan militari ahayn si dib loogu soo celiyo nabadda iyo amniga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa hore uga soo horjeesatay qorshahan. Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.
Waa tahay daawadayaal, qodobada dhanka caalamka haddii aan eegnana, Maraykanka iyo Taalibaan ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waa xaddii shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar shir 2 maalin socday oo dhex maray wufuud ka socota xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan iyo Maraykanka. Kulanka ayaa ahaa kii ugu horreeyey oo foolka fool ah oo dhex mara labada dhinac tan iyo markii ay kooxda Taalibaan la wareegtay awoodda Afghanistan 15-kii Agosto. Wafdi ka socda Taalibaan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Mulla Amiir. Maraykanka ayaa sheegay in Taalibaan laga doonayo inay kasoo baxaan ballanqaadyadii inay sugi doonaan amniga, islamarkaana dhowri doonaan xuquuqda insaanka, gaar ahaan xuquuqda haweenka. Taalibaan ayaa dhankooda doonaya in Maraykanka iyo beesha caalamku ay qaadaan cunaqabateynta dhaqaale iyo xayiraada saaran 10 bilyan ee lacagtii Afghanistan si ay dowladda Taalibaan u bixiyaan adeega bulshada iyo mushaaharaadka shaqaalaha dowladda. Inkastoo aan wax heshiisa laga gaarin shirarkii socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay, ayay haddana labada dhinac sheegeen in wadahadalladaasi uu ahaa kuwo wanaagsan. Guud ahaan intaasi aan ku saafminaya daawadayaal warkii fiidnimo oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Aniga Bashiir Faarax ayaa warka idinla socodsiinayay. Intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.